Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa asluubta ee Koonfur Galbeed oo ka qayb galay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoo la saftay maamulkii laga adkaaday ee Cabdilcasiis Laftagareen. Xaamud ayaa sheegay in weli askartaasi ay ku maqan yihiin bannaanka Baydhabo, qaarkoodna ay ku dhuumanayaan guryo ku yaala magaalada dhexdeeda, isagoo fariin u diray uguna baaqay inay soo laabtaan. In la iscafiye ayaan rabnaa, cid allaale ciddii ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ee shaqaaqadan ka qayb noqday ama bannaanka jooga amaba guri ku xiran ha soo baxdo, ayuu yidhi taliyaha cusub ee ciidamada asluubta ee Soomaaliya.
Dacwo looma qabo, cafi musaamax, dacwo looma qabo. Qaar oo ka tirsan ciidanka asluubtana ay ka qayb qaateen shaqaaqooyinka inta ka dhacay. Waxaa waye annaka waxaan ku soconnaa khud alcafwa waamur bilmacruufi aan ku soconnaa. Marka yacni khud alcafwa waamur bilcurfi marka in liscafiyaan rabnaa. Cid allaale ciddii ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ee shaqaaqadan qayb ka noqotay, ama hadda banaanka ama bannaanka jooga ama guri ku xiran, ha soo baxo. Wixii qaladaad dhacayna waa la wada saxa, laakiin
Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay cafisay ayna sii wadan karaan shaqadooda maadaama uu dhacay isbeddel maamul. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda magaalada Baydhabo ay degan tahay, islamarkaana uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo wadatashi ka wada magaaladaasi si loogu diyaar garoobo doorashooyin loona helo hoggaan rasmi ah oo bedela maamulkii hore. Dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay inuusan jiri doonin beegsi iyo argudasho lagula dhaqaaqo ciidanka iyo dadkii la shaqaynayay maamulkii hore ee uu hogaamin jiray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.